Gabadhani waxay leedahay istikfaarta waxaan kala kulmay qiso cajiib ah. Markastoo aan Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka baryo ama aan ducaysto, ducadeyda lama ajiibi jirin. Amuurahayga iyo arrimahaygo idil waxay ahaayeen kuwo isku xirxiran. Mar walboon Ilaahay baryo, ducadeyda inaan la ajiibin ayaan arki jiray. Culays iyo arrimihii isku xirxiran. Waxaan dareema, ayay tiri, in aan quus ahay oo markaanba Ilaahay ducadeyda ka aqbalayn. Laakiin markii aan bilaabay istikfaarta, waxaan helay, ayay tiri, wax kheyro caqli ah, laakiin caqliga wuu gelayaa sababta oo ah Ilaahay subxaana watacaala ayaa wax walba awoodo. Markii aan bilaabay istikfaarta, nolosheydii oo idil way isbedeshay. Hami walboon lahaa Ilaahay waa ii rumeeyey. Duco walboon ku ducaystayna Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ii aqbalay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo siyaadiyo nimcooyinkuuna siiyey. La in shakartum la asiidannakum. Alle subxaana watacaala wuxuu leeyahay, haddaad igu mahdidaan ood igu shukridaan, waan idiin siyaadinayaa nimcooyinkaan idin siiyey. Alxamdulilaah, Ilaahu noo siyaadi nimcooyinkaadna siisay, intaan haysanana sii. Soo dhawaada asxaabta, waxaan ka hadlaynaa maanta qisas ku saabsan istikfaarta. Qisadeena koobaad waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay leedahay, marar badan ayaan ducaystay, marar badan ayaan Ilaahay baryay, laakiin ducadeydii lama aqbalin. Arrimahaygiio idil waxay noqdeen kuwo isku xirxiran. Waxay tiri, markii dambe waxaan bilaabay istikfaar. Istikfaarta markii aan bilaabay, waxaan arkay wax cajiib ah. Wax walboon Ilaahay ka barya waan helayaa. Yacni waxay tiri, waan rumaysan waaye, laakiin waa qasab inaan rumaysto, waayo Ilaahay wax walba wuu awoodaa. Shay walba iyo wax kastoon Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryo, waxaan noqday mid hesho. Istikfaarta waa cajiib. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka istikfaarsada wuu ammaanay, weliba xilliga saxarka, waa xilliga salaada subax ka horeysa. Walmustakfiriina bilasxaar. Sidoo kale Alle subxaanahu watacaala wuxuu mar kale yidhi, wabil asxaari hum yastakfiruun. Xilligaas waa xilli la ammaanay oo Alle subxaanahu watacaala ammaanay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, man qaala astagfiru Allaha alcadiima aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuuma wa atuubu ilayh gufira lahu wain kaana fara min azaxfi. Qofkii dhaho astagfiru Allaha alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, waa loo dembi dhaafayaa, xitaa hadduu orday maalin gaalada lala dagaalayo, jihaad iyadoo lagu jiro, xitaa hadduu orday, Ilaahay subxaana watacaala waa uu dembi dhaafayaa. Marka istikfaarta waa cajiib. Ilaahay qofka uu dembi dhaafana, wax walba uu Ilaahay subxaanahu watacaala rabo ayuu ka helayaa. Dunuubta waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka ka hor istaaga in uu horyooyinkiisa ama hadafkiisa helo. Waxyaalaha qofka ka hor istaago in ducooyinkiisa la aqbalo ayay ka mid tahay dunuubta. Marka Ilaah haduu kuu dambi dhaafo, waa arrin weyn. Qisadeena xigta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu leeyahay, waxaa la igu yeeshay deymo fara badan. Deymahaas in la igu yeeshto waxaa sababay, ayuu yiri, duruufo dhaqaalo oo isoo wajahay. Marka hore waxaan iska ahaa nin iska shaqaysta oo noloshiisa iska normal tahay. Duruufo ayaa i qabsaday, ayuu yiri. Duruufihii waxay sababeen inaan deynba deyn qaato. Deymo yar saan u qaadanayay ayay igu bateen, ayuu yiri. Deymihii ayaa aad iigu fara batay. Inaan deymaha iska guda iska dhaafe, wuxuu yiri, xitaa maanan awoodin wixii aan ku noolaan lahaa. Yacni deyn ayaa ligu leeyahay, iyadoo deyn ligu leeyahay haddana waxa ay haysata duruuf. Maanta wixii aan ku noolaan lahaa aan bahaysaninba, goormaa ayaan deyn dhiibaa? Wuxuu yiri, culaysba culays, culaysba culays, dadkii deynta igu lahaa ayaa maalin kasta i haysta, anigana wixii aan cuni lahaa ayaan bala ahay oo deyn kale ayaan sii raadinaya. Arrimihii iyo umuurihii markay isqabsadeen oo nolosha cariiri iyo culays fara badan aan dareemay oo waxaan sameeyey garan waayey, ayuu Alle subxaana watacaala i haleeshiiyey marka dambe inaan istikfaarsado oon Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa aan aado, maadaama culayska iga tanbatay, daymihii, dhaqaale xumi. Wuxuu yiri, anigii dhanba waan isnacay. Markii dambe ayaan bilaabay istikfaar. Waxaan gaarsiiyey, ayuu yiri, ilaa 30,000 oo mar maalin walba ayaan dhihi jiray astaqfirullah wa atuubu ileyh, astaqfirullah wa atuubu ileyh. 30,000 oo mar ayaan dhihi jiray, ayuu yiri. Waxaana raacin jiray oon la akhrin jiray qaar ka mid ah Suuratulbaqara.
Inaan dhammeeyo qasab maaha, haddaan rabo xisib, haddaan rabo jus, adiga waxuun kamida Suuratulbaqara iyo istikfaartaas oon 30,000 akhriya maalin walba. Wuxuu yidhi, alxamdulilah, muddo kooban oo bil gudaheed ah ayuu Alle subxaana watacaala deyntii iiga guday. Ilaahay wuxuu ii furay il dhaqaalo, nolosheedii tartiib tartiib ayay isku bedeshay. Alxamdulilah, wuxuu yidhi, maanta aniga ayay dadka deynta iga qaataan oo waxaan ahay nin ladan, nin waxaan ahay maanta hanti haysta oo dadka ay wax weydiistaan oo qofkii deen u baahan hebel ka doona la dhaho, oo aniga ayaaba, wuxuu yidhi, maanta la isoo majeeraayo, la ifiiriyayo, la dhahaa maasha Allah hebel oo kale. Shalayne waxaan ahaa qof ay nolosha ku culus tahay oo deymo badan lagu leeyahay. Farajkaasna muddo kooban oo bil gudaheed ayuu Alla subxaanahu watacaala iigu furay kadib markii aan istikfaarsaday. Qisadeena xigta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay leedahay, waxaan gaaray da'da 40-ka sano. Da'da 40-ka sano ayaan gaaray, guurkii ayaa iga soo daahay. Anigoon guursanin ayaa la gaaray 40 sano. Waxay ileeyihiin dadka, adiga waa duqowday, saacadan kadib yaa ku guursan doono? Xitaa haddii lagu guursado oo mid ku guursado aad hesho, saacadan ma ilma ayaad dhali doontaa? Iyo hadalla aad ii xanuujiyo ayay dadka i dhihi jireen, ayay tiri. Aniga waa murgi jiray, waan calool xumaan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo moobilkayga haysto, waxaan kaloo noqday, ayay tiri, qof gooni u go-anoo dadkii ka go-anoo qol uun ku jiro, guri ku jiro. Waayo dadka hadallada ay dhahayaan iyo waxaas ayaan dhibsaday oon stress iyo isku buuq ka qaaday, ayay tiri. Maalin maalmaha ka mid anigoo qolkayga isaga jiro, moobeel iska haysto, ayaa waxaa iga hor imaatay, ayay tiri, gabar ka sheekeynaysa qisas ku saabsan istikfaarta iyo gabar uu Alle subxaanahu watacaala guur ugu soo dedejiyey. Waxaan go'aansaday, ayay tiri, inaan anigana akhriyo istikfaarta. Waan bilaabay, ayay tiri. Weliba waxaan haystay jaanis aad u fara badan aan ku aqrin karo, shaqo maanan hayn, guriga ayaan iska joogi jiray. Waxay tiri, aad ayaan u akhrin jiray, in kooban oo cayiman ma aqrin jirin, laakiin ilaa aan ka daalo maalintii waqtigayga ugu badan, waxay tiri, waan istikfaarsan jiray. Halkan awal mobile ku mashquuli jiray ama sheeko ama wax aan fiirfiirsado, hadda, waxay tiri, waqtigii ugu badan waxaan geliyey inaan istikfaarsado. Waxaan dareemay, ayay tiri, inaan Ilaahay subxaanahu watacaala u dhowaanayo. Waxaan dareemay, ayay tiri, in Ilaahay subxaanahu watacaala aan xiriir la yeeshtay. Yacni nolosheeda way isbedeshay. Waxay tiri, farxad ayaan helay, deganaan ayaan helay. Waxaanba dareemay adduunyadaba wax yar inay tahay ooba qiimo lahayn, qiimaha adduunyada ayaaba agteeda ka yaraatay, ayay tiri, Ilaahay weynigiisa. Yacni waxaanba noqdayba qof hurdaayay oo hadda hurdada kasoo kaco kale, qof hadda baraarugay oo kale ayaa noqday, ayay tiri. Farxad, deganaan, waxaanba isleeyahayba guur muxuu yahay, adduunyada ayaaba kooban, heerkaas ayaan gaaray, ayay tiri. Waan waday istikfaarta, aad ayaan waday waday waday. 6 bilood markii la gaaray, waxay tiri, Ilaahay subxaana watacaala calafkeygii oo nin aan isleeyahay ragga waa kii ugu wanaagsanaa ayuu Alle subxaana watacaala igu beegay. Albaabka ayuu iga soo geliyay nin aan isku da'nahay ee aan dhahayn islaantan weyn, oo isku level nahay, oo wax bartay, oo aan reer lahayn, oo shaqaysta. Waxay tiri, maasha Allah, dadkii ay leeyihiin gabadhan aan islahayn way weynaato, intaanay la ekaatay, sidee nin noocan ku heshay, heer ay dadka igama seeraan. Ilaahay subxaana watacaala ayaa i siiyey, ayay tiri. Ilaah ayaa qalbiga ii dejiyey, Ilaahay ayaa ii haleeshiyey in maalin un aan bartay istikfaarta, kadibna ay nolosheyda bedasho. Qisadan waxaan usoo gudbinayaa laga yaabo qof walaalkay ah in ay noloshiisa bedasho oo uu ku faa'iido. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Qisaskeena ku saabsanaa istikfaarta maanta halkan ayay noogu egyihiin. Haddaa meeshan soo gaartay, muuqaalka like saar si walaalo badan oo iga faa'iidaystaan. Mar walbana inaan isxasuusino ku sallinta xabiibkeena Maxamed. Allahumma salli wasallim calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.